Ninka waad cuntaan nadar, waad cabtaan. Marka sidii awowga mar horeba sheegay, waxa weeyaan majnuunnimadii baa meesha ka muuqata. Yaa ahlu kaana majnuun, edab yeesha, dad cilmigooda iyo aqoontooda la fahmay baa tihiin. Waxaa weeyaan iska cuna kalluunkiina, iska bashaqsadaniyo. Firqaanna ma taqaanaan, aqoonna ma taqaanaan, xikmadna ma taqaanaan, caqlina ma taqaanaan, garashana ma taqaanaan, waxbaba macnaha laa walaa dad iska nool baa tihiin. Waa cuntaan, waa seexataan, waa soo toostaan. Tuulo yaroo afar guri ka taagan yihiin baad maanta oo dhan wiririg, caasimadda koobaad ee adduunka wiririg, Majeedheen iyo madax madow wiririg. Been way soo gudhay awowgii gabagiisa. Waqtigii khayaaligu teg iyo waa la horark, waqtigii khayaaligu teg iyo waa la horark.
Baan nahay nimankaan ogaadeen baan rabaa inaan la hadlo oo ra-iisul wasaarihii niyow golaha ammaanka markuu yimid carabi buu ku hadlay. New York Times maanta waxaa lasoo qoray ninku maargixis uu ahaa. Intaan ra-iisul wasaare laga dhigin maxaa ninkaan private loo geen waayo, Ingiriis u hadli waayo? Shaloo dhan wuxuu ku hayey annaxanu mayd baan cayrsanaynaa af carabiga. In maadeerayaalow, waddanka ra-iisul wasaarayaasha soo maray hal nin aan af carabi, Ingiriis iyo Faransiis aan ku hadlin ma soo marine. Ninkan tiib carabiga ah oo isagaba ma garanaysaa ummadda Ilaahayba la yaabtay. Madaxweynihii Maraykankii baa yaabay, kii Faransiiskaa yaabay, kii Turkigaa indhaha taagay. Waxa weeye innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, naxnu Soomaaliyiin majaaciin wa naxnu yani shacab miskiin. Shacab miskiin maana annagu. Maxaa dadkan Ingiriiska loo soo beri waayo? Ogaadeenow, meesha tan inaad tafsiir laguma akhrinayn, ila siyaasad baa laga hadlayey. Haddiinaan Ingiriiska garanayn, maxaa kursiga Daarood ku fadhiisanaysaan? Ila wixii ma ogtahay wuxuu nugu matashaan inaan ka hadalnaa u baahannahay annaga. Ma ogtahay Daaroodka sidoodaba siyaasad iyo waxaasaa lagu waxyaa maahan argagixiso, shaabadda argagixiso naguma dhicin. Moogta ninka hadduu meesha sii joogo shaabadda argagixisaa nagu dhici doonta. Naxnu masaakiin, naxnu majaaciin, naxnu Soomaaliyiin, shacab miskiin, waxaasuu ka dhammaan waayey. Bal meesha waa timaadeene iskuullada Xamar lagu dhigi jiray, ninkan Xamar buu joogi jiray, maxaa loo yidhi horta Alxarameyn iyo Alfarxaan iyo war wixii toban tobanka dollar lagu baran jiray, Ingiriiska lagu baran jiray markii la baranayey, ogaadeen waxaa gee jirteen? Maadareyaalo, su-aashaan nooga jawaaba. Naga daaya dadkan kaloo aad ma garanaysaa annaga isbaara nooga dhigaysaan. Annagu dadkan waxa weeye waxba idinka weydiin mayno, annaga nala dhasheeno. Daaroodka Puntland degana de waa reer Puntland. Waxaa noo sheegtaan ninkan waxaa Alfarxaan loo geen waayey. Intaasaa nooga jawaaba. Waa mahadsantiin.
Niyowen waxay dee iska qof derbi u qabsadala ama dadkan aan waxba la barin ee jaahiliinta ah jawaab saasa ma laha. Sababta waxaa la taagan yahay afka carabiga waxaa lagu noqonayaa argagixiso. Marka waxaa ka maqan haddiiba waxaa weeyaan afkaaga mid ka duwan lagu hadlayo, afka carabigu ina uu sunno yahay inaad ku hadashid, waxaa weeyaan kana xasanaad badan yahay afafka kale. Markaad hadlaysid afka carabigu waxaa weeyaan waa afkii ugu horreeyey ee waxa weeyaan aadamuhu uu ku hadlo, waana afkii ay waxa weeyaan diinteenna suuban ay ku soo degtay ee firqaan. Waana afka marka ugu dambaysa waxaa weeyaan maalinta aakharo laisugu wada tago lagu hadlayo. Marka intaa qof aan garanaynin inuu dunida dhex socdo oo uusan odhanayn war ra-iisul wasaaraha waad aragtay carabiga ka ugu fiican, isagoo Englishka ugu fiican isagoo ku khudbadaynaya, isagoo oo carabi ku khudbadaynaya waad aragtay, ee muxuu maalintan u doortay? Ma garanaysid dee. Maalintan muxuu u doortay ma garanaysid. White House-ka haddaan ku baraynaa. Marka ogaadeenow baad leedahay, waxaa weeyaan maaragtay maxaad English u baran weydeen? Ogaadeen waa cidda keliya English loo doortay. Sidaa markaanu ku leenahay Xamse Hanuun, haddaad xasuusan tahay, Xamse Warfaa waa la taliyaha Joe Biden. Markaas isna ma carabi buu kula sheekaystaa? Xitaa lagama ogolo booskaas isaga ah qof in yaroo isfahandarrihii ay dhex mari karto ama waxa weeyaan saam kule ee waxa weeyaan luqadda madaxweynaha wax loogu sheegayo. Okay, xagga waa kaaga horeynaa, xaggana waa kaaga dambaynaa. Qoqaaga qaaradda adduunkao dhan baaba nahay, shanta qaaradood ee adduunka. Waxaad kala garan leedahay marka dee ma qof ahbala baa tahay? Tiro ka saddex jeer wax ka badan baa waxa weeye Xamar isagoo oo jooga baa khudbadihiisa hal khudbadihi ay qaybna waxa weeyaan Soomaali tahay, Qaybna ay waxa weeyaan Carabi tahay, qaybna ay English tahay. One day buu saddexda luuqadood ku khudbadeeyey. Haddii markaa aad doonaysid inaan ku fahansiino dee aqoon darro jiniya maamushaan Maraykanka, niman reer Banu Israa'iil la yidhaahdo baa daaha xagga dambe ka haga. Waxa weeyaan iyaga oo ishaya Carabtu, haddana waxa weeyaan dadka midda labaad goobtaa iyada ah joogay ee hagaya ama waxyaabahan u fiirsaday ee gadaal ka haga waa ummadahaas waxaa weeyaan maaragtay dhalashadoodu ay tahay Carabta. Hadaad reer Banu Israa'iil maqasho, diiniyan baan ugu kala duwannahay, laakiin dadka adduunka wax ku dhaga Maraykanka ama ku dila ama ka sii daaya ama maamushaba ee dhinaca dambe ka hagaa waa dadkaa weeyaan. Sidaa iyo darteed waa niman qabyaaladdu ay lafaha ka gasho. Kelmad Carabiya tacaal oo aad tidhahda iyagoo kugu dheganaa ay kugu sii daynayaan. Ma garanaysid marka waxa laga hadlaya iyo meelaha laga duulayo iyo dadka la raba inay madaxa ruxaan iyo waxa laga hadlaya aad u fahmaan, ma fahansanid. Reer Banu Israa'iil waa dadka keliya ee Maraykanka iyaga oo laaji ku ah oo shalay toola yimid oon luuqadda garanayn oo Carabi ku hadlaya. Waxaa weeya siyaasadda meesha ugu dambaysa haddana Maraykanka ka gaadha. Dhaqaalaha USA waa iyaga, siyaasaddu waa iyaga. Qofka xitaa dooranay la dooranayo qof aysan raalli ka ahayn xitaa Maraykanka ma soo baxo. Marka waxyaabo fara badan oodan adigu aadan garanaynin baa meesha joogay, iyadoo luuqadan markay tahay Carabi oo waxa weeyaan luuqadda adduunka maanta koobaad bay noqon lahayd, luuqadda labaad baa la geliyey, dhaqaalaha loo sheegtay. Luuqad ka wanaagsan luuqadda Firqaan kusoo degtay oo lagu hadla ma jirto. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ereyadiisa in la isticmaalay iyo afkiisii iyo lahjada ku hadli jiray ma jirto mid lagu bedesho. Ma jirto maalinta la dhiman doono ee yoomka aakhira midda lagu hadli doono waxaa mid ka fiican oo lagu hadli karo ma jirto. Xaawiya Aadan tii ay ku hadlayeen ee lagu ababiyey, sida waxa weeye Injiil iyo Towraad iyo Firqaan ba ay isku raacsan yihiin, waxaa weeyaan mid ka wanaagsan oo lagu hadli karo. Marka meel aad qabsato oo mucaaradada intaad weyday baa derbi sidii qof jaahil ah uga lootaa, markaasaad labada lugood kaga bid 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 bid. Halkan muxuu u maray? Halkan nin baa taagnaa. Halkan kada wuxuu yidhi, muxuu ugu hadli waayey luqadda Ingiliishka? Ingiliishka maadaa samaystay? Are you mad? Maadaa samaystay luqadda Ingiliishka? Ma ogid miyaa luqadda adduunka ugu baaxadda ballaaran ee ugu xigmadda badan inay Carabiga tahay? Ma ogid miyaa dadka annaga dani ay naga dhaxaysa ee khudbadahan la doonayay inay gaadhaan in ay dowladaha Carabeed ee adduunka ka dhisan ay yihiin? Annaga meesha waxa meesha la jooga ma ogid miyaa in ay ku sugnaayeen waxaa weeyaan 27 dowladood oo waxa weeyaan oo afka Carabta ku hadla? Midda labaad, waxaan waxaaba ka duwan, ma ogid miyaa White House-ka luqadda Isbaanishka iyo waxa weeye luqadda Carabiga iyo luqadda mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa luqado badan ilaa iyo toddoba luuqadood, ma ogid miyaa midaad ku hadashaaba inay isku mid tahay oo dadka waxa weeyaan qof walba uu ay waxaan kada tiknolojiyad la gaadhi la turjubayo afkaad rabtaba aduu ku hadal. Waxaan agab baa turjuba, dhagaha keliya inaad la gashaa loo baahan yahay. Waa halka guri ee ku soo raaca waxa weeyaan guriga Qaramada Midoobay laga khudbadayo, White House-ka besaa jira wax sidiisoo kale ereyada bedela ama translator ku sameeya language walba oo lagu hadlo. Marka niyahow, sidaa wax u barta. Ninkani duca iyo habaar midna uma baahna.
Wixii mayg maahay soo kufi abwan.
Waxaan ku soo kufinayaa ninkani niyo waa powerful weeyaan, kubadu baraaqaa. Waa ninkaas lumiyey. Meel ma ku sheegi kartaa caawa madaxweynihii yarka ahaa ee holholla? Kuma sheegi kartid niyow, kuma sheegi kartid. Gebigiisaba qaaraddu ka saaray. Ma wuxuu mariyey meel? Miyuu xidhay? Miyuu habaabay? Isweydiin maanta wax kale adiga uma baahnayn. Qol intaad soo furoto, war ninkan mucjisada ahee yimiday ee madaxweynihii yaraa een meeshan ku wada wadanay meel uu ka riday la garan laaya, ninka ma weydiinaa? Taas inaad tidhahdid wax inuu ka og yahay ma weydiinaa? Saa inaad dhahdid bay ahayd. Aqoon xuma haddaba inaad waa midda adigu uu states sheeganaya 3 bilood waddan aan madaxweyne lahayn aad ugu nooshahay. Qof siyaasiya ama qof aqoon leh oo odhan kara war waxaan kada dhacahaya waa sidee, waddan ay u dhiman tahay 60 days doorasho lagu yidhi qof iyo cod, boqolkiina boqol la huba xitaa tii hore inaysan dhici karayn marada xilligan soo gaadhay baa hal ruux oo ka hadla. Ninka waad cuntaan nadeer, waad cabtaan. Marka sidii awowow mar horeba sheegay, waxa weeyaan Majnuunnimadii baa meesha ka muuqata. Yaa ahlu kaana majnuun, edab yeesha. Dad cilmigooda iyo aqoontooda la fahmay baa tihiin. Waxaa weeyaan iska cuna kalluunkiina, iska bashaqsadaniyo. Firqaanna ma taqaanaan, aqoonna ma taqaanaan, xikmadna ma taqaanaan, caqlina ma taqaanaan, garashana ma taqaanaan, waxbaba macnaha laa walaa. Dad iska nool baa tihiin. Waa cuntaan, waa seexataan, waa soo toostaan. Tuulo yaroo afar guri ka taagan yihiin baad maanta oo dhan wiririg, caasimada koobaad ee adduunka wiririg, Majeedheen iyo madax madowgaas wiririg. Been way soo gudhee wewi gebagiisa waa waqtigii khayaaligu teg iyo waa la horark, waqtigii khayaaligu teg iyo waa la horark.